Halkani waa xarunta jaaliyadda Austria ee magaalada Vienna. Waxaanu waraysi kula yeelan doonaa xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Austria, khaasatan caasimadan Vienna.
Waxaana wax ka weydiiyey Axmed Taajir Axmed oo u qaabilsan jaaliyadda dhanka xisaabaadka iyo waxbarashada, bal sida ay u maareeyaan arrimaha dadka ilmaha laga qaatay iyo baahi intee la-eg ay u qabaan in safaaradda Soomaaliyeed laga furo Austria. Dhanka kalena waxaa ka jira in jaaliyadda ay soo saartay buugag waxbarasho ugu talagashay jaaliyadda, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Taajir Axmed Macalin oo ka tirsan maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed una qaabilsan qaybta waxbarashada iyo xisaabaadka. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya TV-ga Universal oo nagu soo booqday xarunta jaaliyadda iyo weriye Indos barnaamijkiina qiimaha badan. Haddaan gudagalo su-aasha koowaad ee ah sidee u daryeeshaan ama la socotaan ilmaha waalidiinta ilmaha laga qaato, wadankan qaynuun ahaan wuxuu aaminsan yahay ilmaha daryeelkiisa koowaad ama mas-uuliyadda waalidka iskale. Hadday noqoto inuu waalidka khaladaad ka dhacaan ama isfahan darra ka dhacdo, waa garab istaagnaa, wacyigelin baan u samaynaa marka hore, kadibna qaynuunka iyo sida sharcigu qabo, dastuurku, maxkamadaha iyo hay-adahan garab istaagnaa. Waxaanan ku dadaalnaa waalidkaas inuu ilmihiisu usoo noqdaan hadday dhacdo lacal in laga qaato. Waxaanan ku guuleysanay tiro ilaa 76 ilmood oo wada shaqayn hay-adda xanaanada caruurta iyo jaaliyadda iyo waalidkana dhex martay inay ilmihii Soomaaliyeed soo noqdaan. Ilaa ay hadda ilmaha jaaliyadda ka maqan waa shan caruura. Intii kale wada shaqayn jaaliyadda iyo maamulka ee hay'adda iyo waxaan ku guuleysanay inay waalidiintooda dib ugu soo noqdaan. Su-aashaada labaad haddaan u gudagalo oo ah jaaliyad ahaan baahi intee laag baad u qabtaan wixii awoodiina ka baxsan in safaarad dalku uu ku yeesho. Saad la socotaan, wadamada hareeraheena dowladda Soomaaliya safaarada uga furan, laakiin weli annaga nama soo gaarin. Bulshada Soomaaliya dalka ku noolna mar mar ka dambeysa way sii badanaysaa. Hadda waxaa lagu qiyaasaa 9,000 ilaa 10,000 oo Soomaaliya inay ku nool yihiin wadanka Australia, kala barkoodana waxay ku nool Vienna. Waxaan jeclaan lahayn wixii awooddanada ka baxsan cid aan la kaashano dowladda Soomaaliya hadday suurtagal tahay in xarun ama safaaradna looga furo wadanka. Su-aasha xigta oo ah xogta aad ka heshay inaan ka jaaliyad ahaan buugaa qorno, jaaliyadanada hadafkeedu waa labo: midnimada ummadda Soomaaliyeed oon ku dadaalno oo hal jaaliyada aan nahay, iyo soomaalinimada. Si soomaalinimada loo ilaaliyo, jaaliyaddu waxay awoodda saartay inay daabacdo buugaag badan oo caruurta Soomaaliyeed wax lagu baro, maadaama soomaalinimada ay islaamnimo tahay. Waxaa ka mid a buugaagta aan daabacnay buuggan oo kale waa Maandeeq, barashada afka Soomaaliga caruurta 6 jirka ilaa 10 jirka yaan ugu talagalnay afka Soomaaliga inuu barto, si waalidka ilmahooda isu fahmaan oo soomaalinimada aysan meesha uga bixin. Waxaa xiga oo kale buuggan kale oon ugu talagalnay waalidiinta Soomaaliyeed ama dadka dalka ku cusub inay afka Jarmalka ka bartaan. Waxaa la yidhaha Willkommen in Österreich ama kusoo dhawow Austria. Waa waxbarashada afka Jarmalka heerkiisa koowaad si ay waalidiintu uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo jira isagana kitaab aan qornay, buuggii kitaabkii loo oran jiray Safiinatu Salaad, Safiinatu Salaadkii oo aan soomaaliyeennay si waalidiinta ama dadka Soomaaliyeed ay fursad hadday u waayaan ay culamo kula kulmaan ama diinta ku bartaan ama mashquul badan ay ula kulmaan, iyagoo guryahooda jooga inay waxbarashada afkooda ku heli karaan. Waxaanan lafdhabar ka dhigay inaanu ku dadaalaynay cilmi kasta oo jira in la soomaaliyeeyo si uu dadka anfac ugu yeesho.
Haddaba sidoo kaleete waxaan la kulmay oo aan wax ka weydiiyey aqoon-yahan Asad Cadaani Ibraahim oo ka mid ah dadka deegaanka caasimadda Vienna, dadka Soomaalida ee ku dhaqan guud ahaan Austria mustaqbalka dhow iyo midka fog waxa ay ka fili karaan Austria.
Bulshada Soomaaliyeed sanadba sanad ka dambeeya way ku soo badanayaan waddankan Austria. Run ahaantii waxaa lagu qiyaasaa, sida ay sheegeen madaxda jaaliyaddu, 10,000 oo Soomaaliya. 10-kaa kun ee Soomaalida ahi sanadba sanadka ka dambaysa carruurtoodu dugsiyada sare iyo jaamacadaha ayay ka baxayaan. Waxaana loo baahan yahay Soomaalida ku dhaqan waddankan Austria in iyaga oo ka faa'iidaysanaya jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee Yurub ku nool marxaladihii ay soo mareen inay uga faa'iidaystaan oo ay ka qayb galaan dhammaan nolosha waddankan qaybaheeda kala duwan, in ay waddanka siyaasaddiisa, ganacsigiisa iyo umuuro kale oo fara badanba ay ka qayb galaan, sababtoo ah dhallinyarada waddankani aad bay u tiro badan tahay. Dadka soo galay waddankan waxay u badan yihiin dhallinyaro muddooyinkii u dambeeyey waddankan aad u soo gelayey. 10kii sane u dambaysayna waddanka aad baa loo soo gelayey, wuxuuna ka mid noqonayaa muddooyinka dambe waddamada Yurub ee dadka Soomaaliyeed aad ugu tiro badan ay ku nool yihiin.
Cusmaan Indos, TV-ga caalamiga Universal TV, caasimadda dalka Austria, magaalada Vienna.